Categorical distribution baa la numerical, waa la koox kooxeynaya, categories baa loo qaybinaya. Waayahay, halkana kana waxaa loo yaqaana group frequency distribution, oo waa la kooxa kooxeynaya intii islaba ama intii isku groupba dhinac baa la isu raacinaya. Consider the problem of a social, marka datada qofka soo ururinaya qaabkan u dhigay table buu markaa ku organize garaynaya. Consider the problem of a social scientist, ee qof arrimaha bulshada ka hadla, who wants to study, kaasoo doonaya, the age of a person arrested in a country. Ageka ama da'da dadka iyaga la xidhay ee qofka social activistka ama social scientistka ayaa doonaya inuu ogaado marka study ka sameeyo. Deedna xogtan uu soo ururiyay, wuxuu yihi age xaggan dhigay, xaggan wuxuu number of persons ka marka uu group wuxuu under 18, 18 wixii ka horey ka hooseeya uu israaciyay, 17 ilaa iyo wixii hoose oo dhan. Under 18 wuxuu yihi 1748. Muu kala sheegin, ma odhan 18 iyo 17, mu odhan 18 jir misaa laga xidhay, 17 jir misaa laga xidhay, laakiin muxuu yidhi 18 jir wixii ka hooseeya misaa laga xidhay, 1748 qof baa la yidhi. 18 jir ilaa 24 jirna imis qofaa la xidhay? 3325. 25 jir ilaa 34 jirna imisaa la xidhay? Waxaa la xidhay 3149. 35 ilaa 44na 1323. 45 jir ilaa 54 jirna 510. 55 iyo wixii ka weyna maxay? 355. Totalka muxuu noqday? 10,300 iyo. Marka grouped buu sameeyey. Wixii 18 ka hoose hoose koox baa laga dhigay, 18 ilaa 24 koox baa laga dhigay, 25 ilaa 44 koox baa laga dhigay. Marka this kind noocan of frequency distribution iskole waxa la grouped frequency distribution baa la dhahaa. Marka la doonayo in la dhiso grouped frequency distribution, four steps buu ka kooban yahay. Four stepska number one waxa weeye classes, choosing the classes, inaad classes iyo kooxaynta aad doorato oo inta isku classka baad doorato. Imika under 18 waa one class, 18 up 24 age ka ahna class bay ahaan. Kadibna sorting or tallying of the data into these classes, waad sort garanaysaa ama waad tallying baad ku samaynaysaa, waad tir ahaan nooc yihiin baad xulaysaa, dabeedna waxaad u qoraysaa three tallyingkeeda qoraysaa. Waayahay, kadibna counting waxaa tihi the number of items in each class, class kastaba imsaa ku jira, imsa qof baa ku jira ama imsa item baa ku jira, oo frequency buu noqonaya kaas. Kadib intaas markay soo baxdo, displaying the results in the form of chart or table. Xogta soo baxda table baad kusoo present garanaysaa, kusoo bandhigaysaa, ama chart oo jaantus ayaad kusoo bandhigaysaa. Marka waxyaabaha marka doonaysid groupedka group frequency distribution inaad sameyso, stepska afarta ka koobayay: inaad classeska doorato, inaad sorting that classes aad sii kala qaybiso ama sii kala xulato, tallying adigoo ku sameynaya, inaad number of items each class kasta ku jira aad tiriso, dabeedna kadib aad soo display garayso ama chart kusoo bandhigto ama table. Waay, hadda waxaa lagu yidhi inaad doorato classificationkii ku habboonaa. Waxay ku xidhan tahay number of classeska aad dooranayso iyo range of values each class should cover, inta value ama qiimo ee uu yeelan karo each class kastaba, oo loo jeedo from where to where each class should go, class kastaba halkeebuu ka bilaabmaya, halkeebuu ku dhamaanaya. Marka classificationka aad dooranayso, doonaysa inaad classes wuxuu u sameyso, marka horeba waa inaad ogaataa class interval ama classka maxaa u dhexeynaya. Classkaagu ma wuxuu noqonayaa 1 ilaa 5, ma 1 ilaa 4 buu noqonayaa? Class intervalkaagu muxuu noqonaya, halkuu ka bilaabmaya, halkuuse ku dhamaanaya? Marka rangiga iyo xaddiga each class kastaaba widthkiisu mu noqonaya, ama class widthku waxa loo yaqaano balliciisu muxuu noqonaya? Ma 5 buu noqonaya, 4? Yacni tirada labada tira ee classka loo sameeyo, tusaale ahaan imika 18 iyo 24 hal class bayn ka dhignay xagga age marka dhowteen soo marnay. The 18 iyo 24 classka tira udhexaysa 19, 20, 21, 22, 23, 24 haddaan ku darno, intervalka waa 6 soo. Marka rangigaaga sixka ah meelaha qaarkood 4 buu noqonaya, meelaha qaarkood 5 buu noqonaya, meelaha qaarkood 7 buu noqonaya. Marka tiradaas ayaa xadidaysa inaad classificationka doorato. Sidoo kale, the following are some rules that are generally observed. Waxyaabaha la observe garanayo la doonayo marka classinka classificationka la dooranayo la raacayo weeyaan. Oo qaacidaa baa jirta dee lagu soo saaro classeski iyo intervalki iyo class widthki iyo wixii dhan. Waayahay, halkan waxaa laga hadlayaa inta class in isticmaali karno, classeska inta ugu fiican.
Waxyaabaha uu ku xidhan yahay ama requirementska looga baahan yahay. We seldom use, waxaynu si rare ah u isticmaalnay, fewer than six, in ka hooseysa lix, or more than, ama in ka badan, 20 class. 20 classna waa la isticmaali karaa, lixna waxaa ka hooseeya, lix class waxa ka hooseeya la isticmaali karaa. Inta badan five classes baa ugu yar baa la dhahdaa. And generally, guud ahaan, and 15 generally is good number. Inta badana classeska waxa ugu fiican baa la dhahaa 15 classes inay noqdaan. The exact number, tirada saxda, we use and during in a given situation, xaalad gaara, depends mainly, inta badan waxay ku xiran, the number of measurements, cabiraadaha la sameeyey, observations ama indhaindhaynta we have to group, aan ku group garaynayno ama classificationka ku sameynayno ay inta badan exact numberka ama classeska saxda aan isticmaalna mar walba waxay ku xiran tahay measurementka la sameeyo ama observationska la sameeyo doona groupingka ku sameyno. Ay grouping buu noqonaya marka la sameeyo frequency distribution group oo inaga nidhi marka classeska iyo la sameynayo. Waay, haddaba waxyaabaha la doonaya in lagu helo number of classes, qaacida la isticmaalo. A guide, waxyaabaha guide-ka ah ina hagaya waxa la exactly mar walba lama isticmaalo, laakiin inta badan waa guide baa la dhahdaa keliya qaacidadan. A guide, waxyaabaha hagaya, on the determination, inaynu gaabino, of the number of classes oo k loo soo qaato, can be, waxay noqon kartaa, the Sturges formula, ninka la yaqaan Sturges qaacidada uu sameeyey, given by, taasoo la odhanaya k oo ah number of classes waxay la mid tahay 1 plus 3.322 times log n. Intaasina waa number of observations ama number of measurements aad samaynayso. Imika salaa marka dhaweyto waxaan ka sheekeynanay 548 senior students of high school. Sidoo kale waxaan kasoo sheegaynay 80kii qof ee la wareystay ee filimka daawanayay. Intaas mar walba waxay noqonaysaa waxaa lagu bedelayaa number of observations ama number of scoreska meesha yaalla ama cidda la wareystay tiradooda. Waayahay, and the length or width of the class interval, lengthka ama widthka inta udhaxaynaysa classka intervalka oo w loo soo can be calculated by, idan waxaa lagu xisaabin karaa maximum value oo laga jaray minimum value oo laga qaybiyey number of classes. Ka w waxay la mid tahay range divided by k. Rangeguna waa maximum numberka oo laga jaray minimum value. Marka qaacidada waan kaga shaqaysiin doonaa, xagga dambe ku arki doonaa. Qaacidadaas hore maxaa lagu helaya, arday? Waxaa lagu helaya number of class. Number of class marka hesho, haddana waxaad ogaanaysaa labadii class kasta maxaa udhexaynaya, rangiga udhexaynaya. Rangiga iyo tirada udhexaynaysa ama intervalka waxaa lagu helaya ama class widthka waxaa lagu helayaa maximum value-ga ama rangiga loo qaybiyey class intervalka. Rangiga wuxuu la mid yahay maximum value minus minimum value. Kanaynu markaa ku shaqeynayno. Iminka halkan waxaa inoo yaala group frequency distribution baa halkan yaala data. Datadaas waxay ka hadlaysaa waqtigay ka hadlaysaa, inta saacadood ee 80 arday oo college ah ay ku lumiyaan ama ay waxyaabo activities aan ahayn waxyaabaha ay baranayeen. Activities qaarna waa wax educational activities ama waxyaabaha qofka muhiimka shaqooyinka uu qabanayo khuseeya, qaarna waa qaar aan kuwa khuseynin. Marka kuwii aan khuseynin leisure activities wax laga yaqaano, intay iskuulka joogeen arday toddobaadkii ayaa la xisaabiyey. Marka waa 80 arday. 80ka arday waxqabadkoodii aan ahayn waxqabadkii waxbarashada caadiga ahaa ayaa la xisaabinaya. Deetna waa kan 80kiiba iyo arday kastaba inta wuxuu ku lumiyey. Halkaa waxaa inoo yaala kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waa sagaal. Halkaas sagaal sideed ku dhufo waa 80 saas ku dhigay. Marka 80 ka mid doonayna inagu inaynu ka dhigno grouping, xisaabino. Marka 80kan saanu xisaabino, waxaanu xisaabina qaacidadii markaan isticmaalayna number of class kan marka hore soo saarna. Marka number of class hadda class width kan soo saarayna, qaacidadii baan isticmaalaynaa, qaacidadeena baan isticmaalaynaa. Qaacidada waxay number of class waxa lagu wareejiyay 1 plus 3.322, intaas waa fixed, times log. Halkaas ma isbedesha mar walba into 80 bay marka noqoto. Waa 80kii ardayda halka ku haynay, waa 80kaas soo qaadanay 80ka. Deedna waxaa soo baxay 7.32. Approximation haddaynu ku sameyno ama tirada ugu dhow, 7 bay noqoto. Marka maxay noqon classka? Seven classes. Seven classeski maadaamaan haysano, maxaynu doonaa haddana class kasta intervalka udhexeeya muxuu noqonaya? Intuu noqonaya class kastaba intervalka udhexeeya muxuu noqonayaa? Waayahay, class kasta waxaan ku helaynaa maximum value waa 38, tirada ugu badan tablekan haysanaa waa 38. Tirada ugu yara tablekan haysanaana waa 10. Labadaas baynu kala jaraynaa rangiga si aynu helno. Marka maximum value waa 38, minimum value waa 10. Haddii rangiga soo saarno waa 38 minus 10 waa 28. 28 ki markaan la soo baxnay oo number of classeskiya, haddii doona class width inaynu helno, class width waxaan ku helaynaa.
Tirada halkan inooga soo baxay range-ga oo loo qeybiyey number of classeski. Marka waa 28 divided by 7 oo 4. Marka widthka u dhexeynaya laba class kasta wuxuu noqonayaa 4. Haddii markaa width kaan isticmaalno, seven classes buu noqonayaa. Haddii width kaa ka duwan isticmaalnona, tiradu way isbedelaysa. Using width of 5, haddaan isticmaalno 5 oo laba tiro u dhexeeyo, we can construct, waxaan samayn karnaa, grouped frequency distribution for the above data. Datada sare waxaan samayn karnaa grouped frequency distribution haddaynu 5 isticmaalno weeye instead of 4. Haddaynu 5 isticmaalno, markaa lix class buu noqonaya, laakiin haddaynu 4 isticmaalno, wuxuu noqonayaa seven class halka inoogu yaala. Wala fiirso time spent, waqtiga kharash gareeyay, tally haddii halkaa ku qorno iyo frequency. Time kala kharash gareeyay u dhexeeya 10 ilaa iyo 14, 10 ilaa iyo 14 muxuu noqonayaa frequency? Sideed. Sideed arday bay ka dhigan tahay ayaa kharash gareeyay waqti u dhigma 10 ilaa iyo 14 saacadood. 10 saacadood ilaa 14 saacadood sideed arday ayaa. Marka classka waa kawayn sameyn. Classka waa 10 ilaa 14, widthka u dhexeeyana waa 11, 12, 13, 14 ilaa 10, including 10, 10, 11, 10, 11, 12, 13, 14. Classka ku xiga waa 15 up to 19, isagana 28 arday baa 15 saac ilaa 19 saacadood kharash gareeyay. Classka ku xiga waa 20 up to 24, waa 27 arday. Marka kuna waa number of hourski. 25 saac ilaa 9 saacadood yaa kharash gareeyay? 12 arday. 30 saacadood ilaa 4 saacadood wiiga ayaa lumiyey afar arday. 35 ilaa 9 saacadood hal arday. Ardayda tiradaadu waa 80. Xagga waa tallyingkiyo tallyingka qaabka loo sameeyo waa garanaysaa, oo dee markastoo afar la sameeyo maxaa la samayn jiray? Mar baa lagu xidhaa, waa shan halkaas. Haddaan dooni marka tan inaan qoro, maxaan qorayaa? Waxaa rabtaa ujeedo halkan kale. Haddaan doonaya inaan 14-ki sameeyana, shan iyo shan kale waa 10, 40 saasuu ku dhimi xaggana ka 10 ilaa iyo 14, saasa kuwa kana loo sameynaya. Marka arday, marka halkan exercise baa ku yaala. Tablekan hoose wuxuu tusayaa height of 20 seedlings in nursery, waa 20 xabo oo seed ah oo meel nursery ama meel wax laga beeriyo. Marka frequency distribution tablekii ku samee, waliba kii groupka ahaa. Marka kasoo shaqeeya, inoo soo dira oo kay gaarka igu soo diray khaaska ah. Marka kasoo shaqeysaan insha Allah, idinkoo casharka hore tixraacay. Casharkeenu maanta halkaas u joogay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.